Horta Soomaali haddaan nahay, ma ognahay carruurta lagu koriyo dagaalka, qaylada, balaayada, hirigta, isjiijiidka inay noqdaan dad waaweyn, ay soo weynaadaan, aynan carruur un ahaan? Maxaan ku lehay, ma taqaanaa? Ma og tahay dadkeenna waaweyn maanta marka aad fiiriso akhlaaqdeenna sidaan u dhan nahay, yacniihi in yaroo Ilaahay u naxariista ma ahane, in wax weyn ay ka khaldan yihiin fahankeenna, la dhaqankeenna dadka kale, la dhaqankeenna macnaha caalamka, in wax badan oo badan si ka yihiin, ma ogtihiin? Mise waan dafiraynaa, waan inkiraynaa arrintaasi? Number one waxa uu ah waa korriinkeenna. Sidaa darteeda jiilkan hadda meeshan maraaya waa weynaaday. Maxaa u xal ah kuway dhaleen inay ku koriyaan? Ma dagaalkii, hirigtii, isjijiidkii, balaayadii, isqaqabsigii? Ma sidaasaa noo qorshaysan, sidaasaan ku tashannay, mise wax baan ka beddelnaa? Marka lagu leeyahay, war adiga sidaad ku soo kortay, haddii dhuuxa lagu soo siin jiray, waxa siinin, dhuuxa siinin, laa, tartiib isdeji. Macnaha maxaa noo qorshaysan? Sidaa darteeda cashar yaroo kooban aan kugu siiyo meeshan oo faa'iida ah. Fadlan wixii adiga aad soo martay ee negative ka ahaa ha ku korin carruurtaada. Cayda jooji. Haddii aad soo martay qaylo, jooji. Dagaal iyo dharbaaxsho iyo feer haddaad soo martay, jooji. Bakeeri aad jabisay haddii lagu garaaci jiray, ha samaynin adiga. Macnaa wax walboo xun fadlan ilmaha ka ilaali oo aan ka ilaalinno. Maxaa yeelay waxay saameyn ku yeelan doontaa un ma ahan markaas cunugaase, waxay saameyn ku yeelanaysaa yani jiilasha soo socota. Qofkii maxaa yeelay hadda u fiirso koobi, marka aad fiiriso in badanoo naga mid ah guryaheennaan koobiyeynaa. Guryaheenna wixii aan ku soo aragnay, waxaan ku soo barbaarnay ayaa maanta naga muuqanaya. Cayda, dulqaad la'aanta, carada sanka saaran. Qof walba wuxuu ku leeyahay, aniga dhiigkaraan qabaa, muxuu ahaa bahashii isfiilito ayaan qabaa, aniga sokor aan qabaa, aniga macnaha inta agteeda macnaha lama mari karo, aniga sidaa laygu samayn karo. Yani annaga dhanba waxaad u malaysaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka bismillah aan dhahno, walaalayaalow, wixii dhacay way dhaceen. Hadda kadib aan insha Allah maslaxadda qaadanno, carruurta aan ku korino si wanaagsan insha Allahu tacaala. Dardaar.